Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadkan dhegaysanayo, halkani waa idaacadda codka dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir. Kusoo dhowaada qodobada wararka, waxaana ugu waaweyn: Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu la kulmay qaar ka mid a qoyska guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. La taliyaha duqa Muqdisho dhanka caruurta, Caashe Cumar Gesdiir, ayaa soo dhoweysay sharciga qaran ee ciribtirka gudniinka fircooniga ah. Ciidamada ammaanka ayaa degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir waxay ku fashiliyeen qarax Al-Shabaab ay ku diyaariyeen qaybo ka mid a degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay ururada dhallinyarada ee ku nool degmadaasi Xamar Jajab. Maamulka magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey 3 sano kadib in lacagta shilinka Soomaaliga ah laga qaato gudaha magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna idaacadda codka dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir ugu waaweynaa. U diyaar garooba isagiyo faahfaahsan. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa la kulmay qaar ka mid ah qoyska Ilaahay ha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolkan Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ku shahiiday weerarkii argixisada Al-Shabaab ay ka fuliyeen xarunta dowladda hoose 24-kii bishii lasoo dhaafay. Wariyaheenna Ibraahim Xaaji Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha golaha shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa hoygiisa ku qaabilay qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Master Mursal ayaa ugu horreyn dhambaal tacsiya u diray ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Isagoo la hadlay carruurtii uu ka geeriyooday gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayuu gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya u sheegay in aabahood uu ahaa haliyey waddankan usoo halgamay, 10-kii sanana ugu dambeeyey uu ku jira saaxadda siyaasadda, iyadoona wax badan uu soo qabtay. Wuxuu ugu dambeyntii Alle ugu baryey in qabrigiisa u waasiciyo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo la qaadanaya qoyskii uu ka geeriyooday gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Taliyaha duqa Muqdisho dhinaca caruurta, Caashe Cumar Geesdiir, oo la hadashay idaacadda codka dowladda hoose, ayaa waxa ay soo dhoweysay sharciga qaran ee ciribtirka gudniinka fircooniga ah, waxayna ku tilmaantay guul qaran. Cabdulqaadir Macali Axmed ayaa warkaana faahfaahinaya.
Gudniinka fircooniga ayaa ka mid ah waxyaabaha ay Soomaalida dhaqan ahaan ay u soo miinguriyeen, raadna aan ku lahayn diinta Islaamka, dhibaato badanna u geysta dhalinta Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka da'da yar ee soo koraya. Waxaana kulan looga hadlaya kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa matalaya maamul goboleedyada dalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, looga hadlay ansixinta sharciga qaran ee ciribtirka gudniinka fircooniga. Caasho Cumar Geesdiir waa la taliyaha xafiiska duqa magaalada Muqdisho ee dhanka caruurta, waxayna ugu horeyn soo dhoweysay kulankan looga hadlay ansixinta sharciga qaran ee ciribtirka gudniinka fircooniga, waxayna dhanka kale wax lagu xumaada ku tilmaantay in xilligan gudniinka fircooniga oo ka jiro Soomaaliya.
Khamiistii waxaan galnay shir ay waday wasaaradda haweenka oo ay kasoo qayb galeen wasaaradaha dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo civil society-ga, dadka uu ololeeya arrimahan inay maaragtay wax ka qabtaan oo sharciga qabyo qoraalka ah aan laga wada hadlayay si mustaqbalka loo ansixiyo sharciyada maaragtay xadidaya. Annaga runtii haddaan nahay gobolka Banaadir, khaasatan xafiiska xuquuqda caruurta, ilaalinta xuquuqda caruurta, aad ayay noo khuseysay.
Hay-adaha u ololeeya xuquuqda caruurta warbixin ay dhowaan soo saareen ayay ku sheegeen in kaalimaha koowaad ay kaga jiraan wadamada Geeska Afrika ee laga isticmaalo gudniinka fircooniga wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, halkaas oo ugu baaqeen in ay sameeyaan ololo looga soo horjeedo islamarkaana lagu baabi'inaya gudniinka fircooniga oo fara ba-an ku haya islamarkaana waxyeello u geysta haweenka da'da yar ee da'dooda ay ka yar tahay 15 sano.
Ciidamada ammaanka degmada Daynile ee gobolkan Banaadir ayaa waxa ay fashiliyeen qarax Al-Shabaab ay ku diyaariyeen qeybo ka mid a degmadaasi Daynile. Warkaana waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Deeq Cumar Cabdi.
Maamulka degmada Dayniile ayaa fashiliyey qaraxyo mantaano ah oo ururka Al-Shabaab ay ku aaseen meel u dhow degmada Dayniile. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Dayniile, Cabdiqaadir Cali Faracade, oo waraysi siiyey warbaahinta codka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in mid ka mid ah qaraxyada uu qarxay, midkii labaadna maamulka degmada Dayniile ay ku guulaysteen inay dadka shacabka ah ay ka badbaadiyaan.
Qaraxyada saakaan fashilnay laba qarax ayay ahaayeen, waxayna la geliyey waddada degmada aan u galno oo ka leexata Argada. Qaraxyadaas iskugu jiray miinooyinka dhulka la geliyo oo laba nooc ahay. Annaga labadii qarax waa fashilnay, wayna qarxeen. Qaraxyada waxaa la geliyey waddada ka soo leexata Argada, meel oo suuqa weyn markii lasoo dhaafo degmada Dayniile gasha, isbitaal Guutaala meel la yidhahdo caana, isbitaalkaas meel u dhawaayey leexadkiisa laba oo laamiga labadiisa dhinac ay ka kala dhigeen, waxayna isku jirsiiyeen mitire aada u kooban.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Dayniile ayaa sheegay in qaraxyada kadib ay howlgal ay wadaan maamulka degmada Dayniile iyo taliska booliska Soomaaliya ay ka sameeyeen isla agagaarkii goobaha qaraxyada ay ka dhaceen. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ayaa xusay in waddadan halbuulaha u ah degmada Dayniile ay horay qaraxyo ugu aaseen ururka Al-Shabaab, maamulka degmada Dayniile ay hadda qorsheynayaan inay waddadan geliyaan leerarka cadceedda ku shaqeeya.
Waxaan samaynaa howlgallo xoog leh ayaan ka qaadna meeshii ciidamada booliiska oo sida taliska degmada Daynile, taliyaha na soo gaaray ciidamada bool, waxaa kaloo na soo gaaray baarista CID oo iyaduna meeshii baaris ka sameeyey. Waxaa kaloo na soo gaaray iyaguna qolada loo yaqaano Man Action oo iyaguna hadda baarista xoog leh aan waddada ku amarnay inay fuliyaan oo dhamaystiraan, oo ilaa haddana ku shaqo jiro gudaheedii shaqada ka haya. Sidoo kale hadda kor ayay mar qaraxaas geliyeen, ilaahayna wax khasaare naguma gaarsiin. Haddana markii labaad saddex labaad waaye oo qaraxaanu ka dhaco. Marka haddana waxaan rajaynaynaa inaan ka maamulaan difaac dheer kasii geli doono, soolarada iyana aan ku xiri doono sida aan jecel lahay. Khayrarkii laga soo dahay waxyaaba badana noo keena waddada mugdiga, waardiyaheeduna aad noogu dheer nagu adkaaday ka maamul ahaan.
Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan qarxyo ku aasa waddooyinka mugdiga ah, waxaanay maamulka gobolka Banaadir inta badan waddooyinka waaweyn ee caasimadda ay ku xireen leerarka cadceedda ku shaqeeya.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee maamulkan gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu kulan uu la qaatay ururada dhallinyarada ee ku nool degmadaasi, iyadoo dhinaca kale gelinkii dambe ee shalay isla guddoomiyahaasi uu la kulmay odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka degmadaasi ku nool. Maymuun Aadan Cagey ayaa warkan si faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Guhaad Sheekh Xasan Cali, ayaa kulan degmadaasi waxa uu kula yeeshay odayaasha dhaqanka iyo culamadiinka ku nool degmada Xamar Jajab. Kulanka ayaa ahaa mid isbarasho ah oo lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab. Gudoomiyaha degmada iyo dhinacyada uu la kulmay ayaa ka wada hadlay wada shaqaynta maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale culimada degmada ku nool ayuu kala hadlay inay si feejignaan ah ula shaqeeyaan maamulka cusub ee degmadaasi. Sidoo kale gudoomiye Guhaad Sheekh Xasan ayaa waxa uu maanta la kulmay qeybaha kala duwan ee dhalinyarada ku nool degmada Xamar Jajab, waxa uuna kala hadlay horumarinta iyo kala shaqaynta arrimaha amniga ee maamulka degmada Xamar Jajab.
Runtii maalmahan annaga waxaan wadnay shaqooyin kala duwan oo aan bulshada qeybaheeda kala duwan kulamo aan la qaadanayno. Waxaan la kulanay ururka haweenka, waxaan la kulanay odayaasha degmada, waxaan la kulanay ururka dhalinyarada, waxaan la kulanay bulshada waaxyaha. Intaasna waxaan uga gol lahayn sidii aan u dardargelin lahayn howlaha shaqo ee degmada Xamar Jajab ee maamulka gobolka Banaadir noo idmaday. Sidaad ogtihiin, tan iyo markaan xilka la wareegay waxaan qabtay shaqooyin dhowr ah oo bulshadii iyo maamulkii degmada Xamar Jajab ay garab igu siinayeen. Xamar Jajab waddadii interlog aan dhagax dhignay fiiskii labaad, ayadoo waddo hore oo socotana aan gebagabeynay. Dadka reer Xamar Jajab oo u badan dad iska masaakiina waxaan u raadinay sidii loo gargaari lahaa oo loo kaalmeyn lahaa.
Gudoomiye Guhaad ayaa sheegay in odayaasha iyo culimada iyo sidoo kale dhalinyarada uu maanta la kulmay ay u ballan qaadeen inay si dhow ula shaqayn doonaan maamulka degmada, islamarkaana ay u muujiyeen soo dhoweyn iyo qadarin ay u hayaan madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada. Tanii markii la magacaabay gudoomiye Guhaad Sheekh Xasan Cali ayaa waxaa kordhayay kulamada u dhexeeya madaxda maamulka degmada Xamar Jajab iyo bulshada ku nool degmadaasi uu la yeelanayo.
Maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in 3 sano kadib magaalada Beledweyne laga qaato lacagta shilinka Soomaaliga ah oo horey looga diiday. Markii dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo ganacsatada ay diideen lacagahaasi ayaa waxaa halkaas ka dhashay sicir barar iyo sidoo kale in maciishada ay kor u kacdo. Sheekh Xuseen Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta magaalada Beledweyne islamarkaana xilal ka soo qabtay maamulka degmadaasi oo la hadlay idaacadda codka dowladda hoose ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid aada loogu farxo, islamarkaana hadda lacagtaasi ay si habsame looga socoto Magaalada Beledweyne iyo sidoo kale degmooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Warkii oo maanta aad kala socoteen idaacadda codka dowladda hoose ee khiyaare waanaga intaas. Tani kulan dambe, nabadgelyo. Intaas tani kulan dambe, nabadgelyo.